Waddo marka Xaafuun reer baa dega. Adigu waxaa aragtaa, doqontu waxay aragtaa ehelkeed meel dhow buu arkaa, laakiin dhulkan la qaadanayo oo shisheeyuhu inta isu soo bahaystay, nooc walbaba leh, oo buluuga leh, oo caddaanka leh, oo carabaha leh, oo bele kasta leh, oo wax kastaba leh, oo intay yimaadeen raba dhulka inay inaga qaadaan, ma aragtaan? War isku tashi baa loo baahan yahay. Waana ugu mahad celinayaa dowladda Puntland warqadda ay soo saartay oo ah in ay iyaguna xoogga naga saareen balaayadii qulqulaysay oo meel walba dareereysay iyo kuwii kaarka la taagnaa halkaa. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqti sala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, dowladda Puntland waxay soo saartay warqad wareegto ah oo amar ah oo shalay soo baxday, isla shalayna si toosa u dhaqan gashay. Kow, mamnuucidda soo galootiga ajaanibta ah sifo sharci darro ah dadka ku soo gelaya. Waxaa jira dad soo galooti ah oo laakiin sifo sharciga ku soo gala. Waxaa ka mid ah dadka hay'adaha oo kale oo caalamka ka imaanaya iyo kuwa noocaas oo kaleeta, ama ganacsadayaal waaweyn oo la garanayo oo sifo sharciga ku soo gelaya, kuwaas kuma jiraan. Laakiin waxaa jira dad badan oo sifo sharci darro ah ku soo galay, waana kuwa qalalaasaha ka wada deegaamadeenna. Labo, tuugsiga warqadaha. Waxaa jira dad badan oo boorar wata oo meel walba taagan oo luuq walba kaaga soo horbaxaya deegaamada Puntland. Warqaday wataan, kula hadli mayaan, waa duruufaysan yahay, miskiin buu iska dhigayaa. Meel walbuu taagan yahay, masaajidkuu taagan yahay, dukaankuu taagan yahay, maqaaxiduu taagan yahay, meel kasta fadhi kudiradu taagan yahay. Haddii la doono af Soomaali buu yaqaanaa, waa sirdoon. Wixii la doonuu dhegaysanayaa, wixii la doonuu qabanayaa, waana tuugsade. Adiga wuxuu kuu yahay, mar haddaaba reer Puntland tahay, miskiin buu kuu yahay. Haa, miskiin buu kuu yahay. Dowladda Puntland waxay ka soo saartay amar in qof warqad sita oo ku tuugsanaya mamnuucuu yahay. Kii Soomaaliya waa badbaaday dabcan. Soomaaliga tuugsanaya baridhi buu ku leeyahay, kaasi isagu tirada kuma jiro. Waxa kaleeto oo laga mamnuucay shirkadaha isgaarsiinta ayaa waxaa laga mamnuucay telefoon inaysan u furi karin dadkaas soo galootiga, sababtoo ah lambaradan ay ku tuugsanayaan waxa wada leh shirkadaha isgaarsiinta, ama ha ahaato Golis ama ha ahaato kuwa kale oo ka shaqeeya meesha. Somtella waa ka shaqeysaa, waa u malaynaya. Labadaas waa laga mamnuucay shirkadaha isgaarsiintu in ay iyaguna telefoon u furaan. Waa kan pointigan u socday. Marka aniga pointiga ugu muhiimsan oo waxaba ka muhiimsan, dadka guryaha leh, 25-ka bisha waxay ka bilowday guri lagama kilayn karo nin ajnabiya. Guri lagama kilayn karo oo sifo sharci darro ah dalka ku soo galay. Haddii intaas sharciyadaas inta aan soo sheegnay, waxyaabaha ay dowladdu mamnuucday oo hadda guryahani ka mid yihiin, qofkii lagu helo, dowladdu waxay caddaysay in uu ka mid yahay qolyaha dalka amni darrada ku wada, ama shirkad telefoon ahaw, ama soo galooti hoosta gasho, ama guri ka kiree, ama aday kuu taallaa. Waxaa kale oo dowladda Puntland mamnuucday ganacsiyada yaryar oo la wareejiyo, tusbax tusbax iyo caagadaha iyo weel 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 kuwa yidhaahda iyo afaarahaasoo dhan waa soo gelayaan. Kulligood waa mamnuuc, sababta oo ah iyaguna albaab kasta iyo guri kasta iyo meel walbay taagan yihiin, wax kastayna samayn karaan, waana kuwan. Midna waa idinku darayaa, warqadan mamnuuceedu ma aha wax sahlan, maaha wax iska yimina maaha. In badan baa dadku ka hadli jireen. Waxaa ugu badnaa oo codkiisu meel dheer gaari jiray, Allaha u naxariistee, ninkii Laascaanood lagu dili jiray oo la yiri nin waalan baa dilay, Dulqarnayn. Dulqarnayn iyo waxa ugu darnaa nin isaguna dalka ka cararay oo la yidhaahdo Sharma Hiil Walaal, Sharma Hiil Walaal. War ajaanibta inaga qabta, war kuwan tuugsanaya inaga qabta. Nina waa dhintay, nina waa dhuuntay.
waa cararay oo dalka wuu isaga tegey, lafihiis wuu kaasina la cararay, midna waaba la dilayba. Shantan qodob waa aad bay muhiim u tahay dowladda Puntland. Waxaan ay soo saartay shantan qodobi waa shan qodob oo muhiim ah amniga deegaanada Puntlandna amnigeeda lagu sugi karo wey. Midna waa idinku darayaa: Daacish haddii laga reebo ina Faahiye oo ku-xigeenka u ah, ina Ismaaciil Faahiye miyaa la iyo ina Muumin, odaga Cabdulqaadir Muumina, haddii laga reebo 90% maaha, 20 nin oo Daacisha hadday meel taagan yihiin, labaa Soomaali ka ah, 18-ku waa ajnebi, rag iyo dumar kulli waa ajnebi, dhammaantood waa ajnebi. Waa inaa saa fahantaa. Macnaha Soomaali 100 nin oo Soomaaliya oo Al-Shabaab haddaa aragtid, waxaa laga yaabaa boqolkii 5 inay ajnebi ka noqoto. Waa boqolkii nin 5 inay ajnebi ka noqoto, waa macquul. Laakiin 100-ka nin oo Daacishka ah 20 Soomaali kama aha, 20, 80 iyo ka kor, 90 baa ajnebiya oo ah dadka dalka wada ku jooga warqadahan yaryarka ah ay ku tuugsanayaan, ganacsiyadan yaryar waxa dowladdu mamnuucday, waxayna ku soo wada galeen sharci darro. Dowladda aad baan ugu mahad celinaynaa, waxaan leenahay ha ku mahadsantihiin, Ilaahay baa idin garansiiyey, Allana waa ugu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala inuu garansiiyey maamulka iyo dowladda meesha ka jirta in waxan ay mamnuucaan. Intaas ay dowladdu soo saartay waa in ay waxgaradka, cuqaasha, odayaasha, dadka wax kala garanaya, maamulku dhammaan isku waafaqsan yihiin in aan guri laga karin karin, in aysan ku ganacsan karin, in aysan ka tuugsan karin, in aysan ma garanaysayo soo geli karin. Waa wax laga midaysan yahay. Afka dowladdu ku hadashay waa afkii dadkeeda oo dhammaystiran oo kaamil ah. Mana laga yaabo cid cudurdaar xataa u heli kartaa inay jirto. Ninkii lagu helo shirkadaha telefoonadu waxaad moodaa mararka qaarkood in ayba dowladda ka amar sarreeyaan baad moodaa. Hadda shuruucda waxaa ka mid ah qof aan damiin lahayn. Waxay ku odhanayaan hadda haddii loo tago, awalba damiin la'aan wax ma bixin jirin. War qofkaanaan hadli karayn oo shibta ah oo warqadda wata oo ku tuugsanayaa damiinkaaga ah ma sheegi kartaa? Hadda ka hor Gaalkacyo nin baa wuxuu damcay in uu u tuuro 0.6 islaan Gaalkacyo ka dhacday. So wuxuu u tuuray 60 oo 60 ah. Naagtii buu la hadlay, lacagta iga kaa qaldantay, maba taqaanba af. Lambarkiibuu wacay, waa dansan yahay. Gab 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 gab, $60 way wax meesha ku maqanay. Orod buu isku taabtay, wuxuu tegey $64 miya mise $60 bay. Orod buu isku taabtay, wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Golis. Waaba la lambarkii 60-kii dollar baa la rabay in laga soo cesho, mise hoy lixda ha lixdan $6 bay ahayd, $60 bay ahayd wuxuu u tuuray. Laakiin lambarkii baa la arkay, mise $64,000 baa dhex fadhidaa oo tuugsi keliya lagu keenay $64,000. Ma lacag sahlan baa? Waagaas way waagay ka hadli jireen Sharma Hiil Walaal iyo dhalinyaro badan ay ka hadli jireen, laakiin aan laga hoos qaadi jirin. Maanta laakiin runtii baa timi. Waxaa la ogaaday Daacish inay yihiin 95% inay yihiin ajnabi. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa in Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu garansiiyey dowladda Puntland. Maanta xaaladdu waxay maraysaa meeshii ugu wanaagsanayd. Dad baa waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, dad baa waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan sababtu maxay tahay nimankaani Daacish ay buurtaa u galeen. Niman waxbaa idiin sheegaya.
Buuraha reero Soomaaliyeed baa degan, dhulkaas reero Soomaaliyeed baa degan oo beelo walaala ah ka soo kala jeedjeeda. Waxaa laga yaabaa xijiga buurtan xijiga ah oo dhinacan soka ah, dhinacaa shishe in buur kale oo xijiye iyo durduro iyo beero iyo wax maraan. Waxaa laga yaabaa labadaa reerood hadday u badato waxaa u dhaxaysa 15 kilomitir ama 50 kilomitir, badi 60 baa 60 ka soo qaado inay isu jiraan kilomitir. Laakiin waxayba ahaayeenba tusaale ahaan Cali Jaamac iyo Maxamed Faarax, oo kaasina Calina uu 60 wiil dhalay, kana uu intaa in leeg dhalay, oo boqolaal qoys ay noqdeen, qoloba deegaan degan tahay. Waxaa laga helayaa 70 sano kuwa aan iska warqabin oo inay Boosaaso iyo magaalo isku arkaan maahaane midna uusan midka kale meeshiisa u laaban. Sababta kalifaysa waxa weye meeshu jid male, dariiq la maro male. Waxa lagu maraa ninka raba inuu halkaa u gudbo waa inuu soo wareegaa, waa inuu dhibaato iyo buuro iyo qahar iyo dhib badan waa inuu maraa, dhib badan waa inuu maraa. Dhulkaasi wuxuu u baahan yahay dowladda Puntland hawl baa u taal iyo shacabka reer Puntland. Waxaa la rabaa dhulkaas in la geeyo waddo laamiya, loona sameeyo waddooyin ku leexda si ciidamada Puntland ay u helaan deegaan. Maanta meeshaasi waxay u baahan tahay dhalinyaro yaryar ah, dhalinyaro yaryar baa jooga oo dad waa ku nool yahay. Shirkadaha isgaarsiintu waa cajaa'ib, inta tageen anteenooyinkii meesha waa yaallaan, sababtoo ah khalqi badan baa ku nool, ummad badan baa ku nool. Shirkadaha isgaarsiintu waa tageen, anteenooyinkoodii baa ku yaallaa, waa ka taagan yihiin. Telefoonku waa aragteen dhalinyarada dagaalka god kasta ay qabtaan waa kan bay leeyihin, ama Tuur Masala ha ahaato ama ha ahaato meel kale ha ahaato, meeshay qabtaan. Miiraale markay tagaan anteena waa ka taaganta, ama Buuqda, ma garanaysaa, ama Wangaal, ceel kasta oo la tago iyo magaalo kasta oo la tago waa dul yaallaa anteena taagan. Anteenooyinku waa tageen, dhabarka ku qaada ah, xamaale ah, anteenada buuraha saaran meelaha ay ugu talagaleen istaraatiiji u saaran yihiin. Telefoonku wuu baxayaa, khadkii waa joogaa, internetka waa xaadir. Waxa nimankan meesha ku guray waa intaa, khadkii waa joogaa, laakiin maxaa ka maqan? Facilitigii dowladda looga baahnaa baa ka maqan. Maadaama dowladdu ay tahay dowlad yar oo tamar yar, waxaa loo baahan yahay shacabka reer Puntland inay garab qabtaan, in la isugu qoro gobol gobol, in la isugu qoro, in la isugu qoro. Maanta qurbaha reer Puntland cid kaga badani ma jirto. In magaalo magaalo la isugu qoro, ilaa iyo Beledhidin ilaa iyo Isku Shuban, laamiga isku xira iyo Taboori baa laga rabaa inay intaa dhisto. Tusaalan ka wadaa, Minneapolis baa waxaa laga rabaa inay ilaa iyo Beledhidin ilaa iyo Caluula inay dhistaa laga rabaa. Shacabka reer Puntland oo ku nool, wallaahi bilaahi tallaahi waa dhisi karaan. Meel heblaayo waxaa laga rabaa, tusaale ahaan Qandala ilaa iyo inta isku xirta Murcanyo, laamigaas waxaa laga rabaa inay dhisaan jaaliyadda ku nool Dubai oo reer Puntland ah, waa dhisi karaan. Laakiin haddii lagu sii daayo dowladda iyo hay-adaha caalamka, beesha caalamka u cabanayna, halkaas waxa weeye Daacish baa noogu dhuumatay ciidamo, guul la gaari maayo. Wax guula oo laga gaari karaa ma jirto. Maanta beesha caalamka haddaa isku xirno, wallaahi bayna horumar ka gaarayn. Deegaamadaasna ciidamadu waa tegayaan, waxaa laga safaynayaa argagixisada soo majeestayaal wey. Taas biyo kama dhibcaan wey. Ciidamada Puntland haddii alla yidhaahdo inay geli doonaan oo soo afjari doonaan oo ka baabi'in doonaan. Laakiin midda keliya oo loo baahan yahay waxa weeye, ciidanku meesha waxay ku galeen lug, dhishiikayaal iyo hubkii cuslaa oo baabuurta saarnaa baa gacan lagula galay meesha. Cidda looga baahan yahay inay waddo furtana maaha dowladda keliya, tamar uma lahaa, innagaa laynaga rabaa, shacabka reer Puntland baa laga rabaa. Dowlad Soomaaliyeed oo garab taagani ma jirto. Dowladda Puntland waa dowlad yar, awooddeeduna ma kari karto intaa. Waxaa looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed, shacabka reer Puntland isku tashi bay halkaa ku soo gaareen, maantana kiibaa looga baahan yahay.
Ciidanku waa inaysan meesha dib uga soo laaban. Inay soo majeestayaal yihiin waa markhaantimadoonto. Cid walba oo beesha caalamka ah iyo ummadda Soomaaliyeed inteeda kaleba way og yihiin ciidamada Puntland meesha ay galaan ma soo laabanayaan. Hubaal weeye taas. Laakiin waxaa la rabaa in ciidamadu maanta dhaawaca ciidamadu diyaaradaha lagaga soo gurayaa haddii cidi ka dhaawacanto. Kii xanuunsada diyaarad in lagaga soo qaado wey. Meeshaas waxaa loo baahan yahay diyaarad lagama bixi karo. Mar walba diyaarad taagan caqli maaha. Waa in ay dadku isku tashadaan. Haddii la waayo dowlad dhexe oo heerkaa gaarsiin karta, ilaa iyo meelahaas oo dhan gaarsiin karta, dadku inay iyagu isku tashadaan. Cagafcagafiya waa yaallaan, shidaal waa yaallaa. Wallaahi waxaan aaminsanahay haddii laysku tashado waa wax yar oo laga bixi karo. Haddii guddi inta loo sameeyo ay dhacdo in magaalo kasta, magaalo magaalo lacag laysugu xukumo oo lacagtaas dadku ay ku xisaabtamaan jeebkooda inta ka soo saaraan inay dhulkaa ku tabarucaan, wallaahi waa sadaqatuljaariya. Waddo la furayo oo dhul dhan oo ayra go'ana la furayo oo loo furayo oo cadow inoo gelayo, sadaqu kuu noqonaya weligaa iyo Allahana kaama duugoobayo. Dariiq nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu sheegay: watamiidu aladaa cala ariiqi sadaqa. Dhibka ood waddada ka suulisid waa sadaqo. Tani innagay dhibaato inagu haysaa, shacabka reer Puntland si gaar ah bay dhibaato ugu haysaa, shacabka Soomaaliyeed guud ahaanna dhibaatay ku haysaa. Waxaa la rabaa in xasrad laga abuuro deegaamada, kadibna la yidhaahdo ma xasiloona. Qaar yidhaahdaan ciidamo shisheeye ha la keeno, qaar yidhaahdaan annagaaba ilaalinaynaa iskuma filla, qaarba wax yidhaahdaan oo halkaa deegaamo kale inta laynooga yimaado dhulkeennii la qaato. Waxaadna ku garan kartaa dadka halkaa loogu tegey oo meeshaas jooga oo caddaanka iyo buluugga iyo jaallaha iyo madowga isugu jira oo u badan Afrikaanka deriska iyo qolo kasta u badan oo meeshaa jooga, maxay u joogaan? Dana shisheeyay u joogaan. Waa xasarad abuur. Waxaa lagaa rabaa qofku markaa tahay qof Soomaali ah oo muwaadin ah in aad u fikirtid si dhow, inaadan u fikirin. Innagu doqontu waxaa la yidhi doqontu 11 indhood bay leedahay, 11 indhood. 11-kaa indhood hal il bay waxay ku fiirfiirsataa meelay ku marto iyo nolosheeda. 10-ka indhood oo kale ehelkeeda ugu jeedaa. Qofka lama rabo inaad meel dhow ka fikirtid sidii doqontii oo aa u fikirtid ba'aa hurdiyayaa degan. Xaafuun waa jasiirad caalami ah, weynaha Ilaahay hal wadaa gasho oo wallaahay ah, afarta koone bad baa kaga wareegsan. Xaafuun magaalada la yidhahdo gebigeedaba bad baa ku wareegsan, wadiiqaa gasha, wadiiqo. Waa jasiirad Soomaaliya oo dhan bay ku filan tahay oo kafaysaa. Soomaaliya oo dhan bay kafaysaa oo ku filan tahay. Waa jasiirad yara. Kan hadda sidaa uu keligii gacanta kuma hayo, saasoo kale uga go'an tahay Soomaaliya. Hal waddo oo yar baa soo gasha, hal waddo oo yar. Xaafuun ninkii arkay baa arkay. Ma fahansanin nimcada dhulkeenna taal. Waxay u baahan tahay waddo marka Xaafuun reer baa dega. Adigu waxaa aragtaa, doqontu waxay aragtaa ehelkeed meel dhow buu arkaa, laakiin dhulkan la qaadanayo oo shisheeyuhu inta isu soo bahaystay nooc walbaba leh, oo buluugga leh, oo caddaanka leh, oo carabaha leh, oo bele kasta leh, oo wax kastaba leh, oo intay yimaadeen raba dhulka inay inaga qaadaan, ma aragtaan. War isku tashi baa loo baahan yahay. Waana ugu mahad celinayaa dowladda Puntland warqadda ay soo saartay oo ah in ay iyaguna xoogga naga saareen balaayadii qulqulaysay oo meel walba dareereysay iyo kuwii kaarka la taagnaa halkaa oo lahaa igu tuur qof aadan afgaranayn oo ku afgaranayn saa u taaganay. Muxuu yahay war qofkani? Muxuu yahay? Annagu dalal shisheeyaan ku nool lahay, laakiin annagu see u nool lahay? War waa nala yaqaanaa, waa nala yaqaanaa. Haddaan maalin dharbaaxo mid ka kacshay waa ii qoran tahay. Shaqo meel markaan ka doonto ama meel yar wax yar dhag haddii waa shaqo, maaha boolis iyo baaritaan maaha.
Shaqa haddaan meel ka doonto, hadda ka hor buu nin dharbaaxay baa ii qoran. War ma fahanta waxaan kaala hadlaya? Laakiin adiga kuwani, adiga identityga sideedaba aqoonsigaaga waa maxay? Qofkani Soomaaligu baranaya, midabku kula yahay Soomaaligu baranayaa, waana reer hebel. Bal kaalay adigu reer hebel ka soo qabo, khalaas. Qaarkoodna waxay aaminayaan ku badso, ku badsa maaha. Isagu meesha wuxuu u yimi maaha saas. Waa inuu isku kaa qarxiyo, waa inuu ku laayo, waa inuu ku dilo. Wax meeshii xog inooga hayaana ma jirto. Dowladdu waa ku mahadsan tahay inay maanta bilowday kolba capacity-ga intaa la eg khalqiga makhluuqa jooga inay gacanta ku wada qaban karto u malayn maya, laakiin 90% waa kafeyn kartaa. Shacabkaa looga baahan yahay iyada laftigeeda inuu garab siiyo. In Boosaaso waa meesha hadda ugu ajnabiga badan, inay waxayna iska dhigaan sidii kuwa ka tahriibaya, kamana socdaan kuwa 30 sano iyo 40 hadda xaadir ku ah oo aan dhinacna u socon. Waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo ninkaanaa arkay, ninkaan kanaa arkay, haa okay, soo qabo booliska hebelow, ilaa waa wada garanaysaa, waa ina hebele, ina hebele, ina hebelow, hee, mid baa ninuu arkay aan af Soomaali aqoono meeshaan joogo oo guri halkaana gelaya, muxuu yahay walaal? Askarigaas inuu yimaado, inuu yidhahdo kaale soo bax, guriga see uga kirays, halkaa dacwad lagu ogo, ilaa waa dembiile qofkii qof ajnabi ah oo aan sharciga dalka kusoo gelin qof ka kiraya guri, waa dembiile xun wey. Arrintaasaan kusoo gabagabeynayaa. Mashaariic badan baan ka diyaarinaya, insha Allahu waa soo badin doonaa muuqaalada noocan oo kale ah. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nool kulanteed warsan iyo weersan.